Caaway sharaf weyn bay noo ahayd runtii inaan safar habeennimaha soo galno. Galabta casarliiqii Wisil baan ka soo baxnay. Waxaanan muddo qorshaysnaa inaan halkan la yimaado oo saldhig laga dhigto. Maantay ayaa maaragtay Ilaahay qadaray. Raggan akhyaartaana waa ismaqalnay, waana ismaqli jirnay. Marka koowaad soo dhoweyntaan ka mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan rabaa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka gaar ahaan, baan rabaa inaan halkan mahad gaar ah uga soo jeediyo, oo ah kuwa u dhaartay difaaca dalka, kuwa u dhaartay xoreynta dalka, kuwa u dhaartay sovereignty-ga waxaa la yidhaahdo madax banaanida dalka Soomaaliya. Dadka laga rabo Soomaaliya madax bannaan haddaa maqasheen, dadka ay dul saaran tahay ciidanka qalabka sida waaye, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sovereignty-gana waxaa ugu horeeya madax banaanina ma jirto inta khawaarij dalkeennii ay u afduuman yihiin, inta diinteennii qeyb ka mid ay afduuman yihiin, inta aayadihii kitaabka Qur-aanka iyo axaadiistii Nebigu sheegay ay been u turjumayaan, madax banaaniyi ma jirto. Marka ciidankaas marka koowaad waa salaamaya, waan u hambalyeynaya. Marka labaadna dee ciidamada deegaanka iyo ciidamada daraawiishte qeybta ka ciyaaray halgankii dib u xoreynta, iyagana waa ku mahadsan yihiin. Socodkeennu wuxuu la xiriiraa socodka madaxweynuhu ku joogo gobolkan Galmudug uu ku joogo oo Dhuusamareeb u fadhiyo, socodka wasiiradii iyo madaxweynihii Galmudug ay meelaha qaarkood u joogaan, socodka saraakiishii ugu waaweynaa dalka ay ku sugan yihiin furimahan aan naga fogeyn. Socodkaasuu qeyb ka yahay dhammaan deegaamada Shabaabku haysta, deegaamada ku wajahan buu socodkani qeyb ka yahay, deegaamada ka soo horjeeda oo ciidamadeenu ay ku sugan yihiin. Marka runtii waxa ugu weyn waxay tahay inaan ciidankeenna inaan garab taagannahay, dowladdii Soomaaliya annagoo ka turjumayna, wasiirkii arrimaha gudaha ah, ciidankeenna inaan garab istaagno oo aysan garab la-aan ku dhicin. Ciidankeenna waxay mudnaayeen inay helaan, gaar ahaan aaggan ciidanka ku sugan, aagagu waa kala duwan yihiin. Ciidanka inaan wada fadhiisanno, ciidankii xaqiijiyey guushaas 7da bilood hayay, ku mitiday, inaysan si fudud aysan maaragtay arrintaasi nooga bixin, oo haddana aanan xoog kale inta kusoo bixinno waxna sugaya ama hadda inaan qabanno shaqo hadda aana sugaysa oo mar walbana sugaysa, marnaba ma horeyso meeshaan dhulkan in laga xoreeyo Al-Shabaab. Waana socotaa, ciidankaana shaqadaas ay u taallaa hadday horumarsadaan iyo haddii meel marka la joogay inaan dib loo khasaarin arrintaas. Marka ciidankeenna shaki kama qabno arrintaasna, waa iska wareysanayna haddii la yidhaahdo, waa wada fadhiisanaynaa. Ciidankeenna baahiyadooda in lasoo buuxiyo, ciidankeenna moralkoodu inuu hay noqdo, ciidankeenna dowladdoodii inaysan meeshaan gees bay ku taallaa, meelihii la imaan jiray kuma jirto. Meeshaan waa meesha geeska ugu xigta, horeyna in looga socdo. Sida xildhibaanku sheegay, maantay dee ninkii ugu weynaa khawaarijta gobolkan joogta oo haddaba la sheegayay gurigii uu deganaa inuu derisna leeyahay, oo ninka labaad waay, ninka labaad buu ahaa. Weliba hadda gobolka Mudugna asagaa wakiilka ahaayo, kii ka sarreeyey suu noo sheegay deegaamadan Galgaduud buu jiraa. Marka isagaa number one ahaa hadda ma isbuucii lasoo dhaafay. Ninkaas maantay waa isu soo dhiibay, xiriir buu la soo sameeyey ciidamadii meesha joogay iyo maamulkii iyo annagaba waa ku soo dhoweynay meeshii. Runtii dee waxa uu sheegay haddii publicly hadda u sheegi mayno, saraakiishaan u sheegayna, laakiin meeshaan dadba ma joogaba, niman naflacaari ah oo aada u tabar daran oo runtii ay ka taallo oo aad u jeedid. Ninkaas hadda wax soo jiiday ma jirto, isagaa go'aansaday oo taliyahoodii cararaya ayaan joognaa. Brobagandada kooxo maaragtay dee Shabaabka la shaqeeya oo dal iyo dibadba jooga, brobagandada ay wadaanna inay been tahay maanta isagaa proof gareeyay runtii inay been tahay waxa ay sheegayaan iyo beenta ay daldalayaan. Jihaad dagaalkuna waxaa la yidhaha karwa far waay, karwa far waxaa la yidhaahdaa waa lasoo rogaal celiyaa, dagaal waa la galaa, waa lagu guulaystaa, waa lagu jabaa. Karwa far ayaa la yidhaha, marna adaa socda, marna adaa lagu socdaa. Way dhacdaayo ciidamada dee kuliyaadkay kusoo barteen, way leedahay, dagaalku waa leeyahay, laakiin marka.
Munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo waa aragteen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay munaafiqiintu ku yimaadaan waxay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay baa tahay, Ilaahayna waa ogyahay inaa rasuulka Ilaahay tahay, laakiin marka aad tagtid Ilaahay wuxuu ka wallahu yashhadu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacayaa inahum lakaadibuun, nimankaasi inay yihiin beenaalayaal. Marka kuwa marna iska dhigaya ciidamada inay la jiraan, marna iska dhigaya qiraya guulaha qiraya, marna qiraya in maaragtay ciidankeenu geesiyaal yihiin, ayaa si aad u rumaysatid sidaas hadda nebiga la leeyahay munaafiqiinta laga sheegayo kale ayay kaasoo dabawareegayaan, ayagiyo warkii ciidamada war ka duwan faafinayaad arkaysaa way beena. Kuwaas waa buuxaan xilliga nebiga ay joogeen, masaajidkay joogeen, asxaabtay cabsiin jireen, way joogeen, asxaabta gudaha masaajidkay ku tukan jireen oo munaafiqiin bay ahaan jireen. Waa marka asxaabtay u ekaayeen, midabkooday lahaayeen. Kuwaasi waa nagu jiraan, u malayn maayo dadkii dhiigooda iyo dheecaankooda huray inay kuwaas rumaysanayaan. Marka waa iswareysanaynaa. Reer Xardheere aniga 91-kii baan usoo qaxna halkan, reerkeena iyo annagoo dhan dagaaladii Xamar markay ka socdeen 91-kii bay ahayd. Halkan baan waxaan joognay bil iyo xoogaa baan u malaynayaa, laakiin reerkii hooyaday waa uga tegay iyo walaalahay. Marka magaalo runtii aada u qabow, dhaga markii usha saa lagu yihahda dhagaxa waxaan ku xasuustaa inuu dhagaxu danab bixinayay ilaa gaan iyo baddana waa tegi jirna, waa kusoo dabaalan jirnay 20 iyo dhowr kilomitr. Magaalo marka runtii xasilan. Guriga waxaan ku xasuustaa guryuhu guryo yaryar bay ahaayeen, barxad kastana digirtaa lagu beeran jiray. Intaan ku xasuusto ninaa ilmaadeernahay waa qaadiga dhan oo halkan garsooruhu ahaa, Allah u naxariisto, uu dhintay, halkaanuuna ku dhashay. Generaalkii Cali Baashi uu dhalay, asagana Allah u naxariisto, taliyaha abaanduulaha ciidanka ahaa, halkaanu isna ku dhashay. Marka runtii magaalo markii labaad aan imid ayay tahay, waagaasna colaad baan u imid, haddana waxaan u soconnaa inaan khawaarij laga xoreeyo inta deegaamada ku hareereysan. Ciidankeenna mar labaad waa mahadsan yihiin. Fariimo madaxweynaha ayaan ka sidno iyo dowladda guud ahaanba, ra-isul wasaarahana waa jidaan kolley saraakiishaa si gaara iskaga le fariimahaas. Marka waan isla joogeynaa, meel uma kala soconno. Waxaa weeye wixii jira waa iska wareysanaynaa. Waxaan rabnaa in difaacyadeennan aan adkeysanno, yacni abaalkii iyo guushiina aysan si fudud nooga bixin. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana sharaf iyo karaama in ciidankani goobtoodii aysan zaczaco yar xitaa ku dhicin oo ay ku sugan yihiin. Taasi waxaa weeye waa tilmaan gaara oo ciidanka meeshan ku sugan ay leeyihiin, ayadoon ognahay dee khatartu inaysan khatarihu inay jiraan meel kastaba say u jiraan ay u jiraan, haddana ciidankani inuu adkaystay, dulqaatay, welina ku adag yahay. Shaqaan u nimid, shaqada hanala ku shaqeeyo intaan joogno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.